Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaladda siigadu ay saamayso dherarka ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Dherarka iyo koritaanka marxaladda siigadu ay saamayso ayaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Marxaladda siigadu ay saamayso dherarka waa marxaladda uu qofku gaadho psychotic, waa marxaladdan uu ku waasho siigada. Marxaladan psychotic-a marka uu gaadho waa marka uu ku waasho ama marka uu ku walfo ama marka uu markaas uu si xadkabaxa uu sameeyo ayay waxa ay saamaysaa dherarka. Qaabka ay u saamaysa dhakhaatiirtu ay ka hadlaanna waxay ku soo ururiyaan dhowr qodob oo uu ka mid yahay xilliga psychotic-a qofku inuu ku jiro marxaladdii koritaanka, yacnii isagoo koritaankii ku jira oo xilligii koritaanka ku jira in uu siigadii ku walfay oo uu ku waashay. Marxaladda labaad ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan waxa weeyaan in aanu helaynin cunto aad u fiican oo isaga oo ku waashay oo marxaladda psychotic-ga ku jira cuntada uu qaadanayaana cunto koritaankiisii caawinaysa aanay ahayn. Tusaale ahaan, haddii uu xilligii koritaanka ku jiro oo uu siigaysto, laakiin uu helayo caano iyo calcium fiican iyo vitamin D iyo vitamin C, faytamiinaadka iyo macdanaha koritaanka ka qayb qaata, waxaa suuragala in uu ka badbaado saamaynta ay ku yeelanaysa siigadu dherarkiisa. Laakiin haddii ay jiraan deficiencies, vitamin deficiencies iyo mineral deficiencies, vitamin deficiencies hadday jiraan oo vitaminka lagaa vitamin D-gu aanu helaynin, siigadiina uu ku waashay, dherarkiisa way saamaynaysaa. Xilligii koritaankana uu ku jiro dherarkiisa way saamaynaysaa. Vitaminka lagaa vitamin C-ga haddii uu ku yar yahay ama aanu ilaha laga helay aanu helayn, xilligii koritaankana uu ku jiro, siigadana uu ku waashay, dherarkiisa way saamaynaysaa. Sidoo kale macdanta calciumta ayaa iyadana lasoo qaata. Haddii ay ku yar tahay cuntada uu qaadanayo, siigadana uu ku waashay, inay dherarkiisa ay saamaynayso. Dhinaca kale, waxaa kale oo u sii nuglayn kara in hidde ahaan aanu marka horeba dheerayn oo markaas dhinaca qoyskiisa aanu dherarkiisu dadka markaa dhaadheer aanay reerkoodu ka mid ahayn, siigadana uu ku sii walfo, waxay iyaduna ka qayb qaadanaysaa koritaankiisii higaasnimadii iyo gaabnaanshihii inay sii badiso oo sidaas ay arrintaasi ay usii fududayso. Oo mararka qaar dhakhaatiirtu waxay ka soo reebaan haddii qofka koritaankiisu uu wanaagsanaado, xataa faamiliga ama qoyska uu ka soo jeeda haddii ay dad gaagaaban yihiin, haddii isagu cuntada fiican uu qaadanayo iyo koritaankiisu isku dheeli tiran yahay oo macdanaha iyo faytamiinaadka ka qayb qaata koritaanka uu si fiican u helayo, inuu ka badbaadi karo oo koritaankiisu si fiican u kori karo, xataa haddii uu qoys ahaan dadkaa gaaban ka soo jeedo, marka laga reebo haddaanu hayn jiinku jiin aad la iskaga hidaysanayo ama jiin si guud ilaa 10 waalid la kala tirsanayo oo jiinku jiin fog aanu ahayn. Qaybta kale ee dhakhaatiirtu ay iyagana soo qaataan inay siigadu dherarka u saamaysa waxaa ka mid ah isaga oo siigada marxaladda psychotic-ga ku noqday oo ku waashay ama markaa sidaa ugu miyir doorsoomay, sida uu samaynayo aan iska xakamayn karaynin, da'addii koritaankana uu ku jiro, haddii ay uu ku dhaco waxa la yidhaha malnutrition, nafaqada jidhkiisu haddii ay baaba'do. Oo marka horeba malnutritionka ama nafaqada jidhku oo baaba'da ama nafaqadarrada jidhka ku timaada waxa ay sababtaa waxa la yidhaha growth failure. Growth failureku waxa weeyaan koritaanka in lagu guuldarraysto ama koritaanka in lagu fashilmo, koritaankii ilmuhu uu korayay in lagu fashilmo haddii nafaqadarra ay dhacdo. Marka xaaladahaas ayaa waxa ay ku gadaamiyaan siigadu inay qaabkaa u saamayso dherarka. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.